Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Clipkan waxaan kaga jawaabaynaa insha Allah su-aalihii aadka usoo noqonaya dadka soo weydiiyeen kadib markii aanu ka hadalnay antibioticska iyo dhibaatada ay leeyihiin. Su-aalaha xalay baan soo dhigay pageka, fikradiina waa kasoo dhiibateen. Marka saddexda su-aalood kama wada jawaabi karayno ama labada kama wada jawaabi karayno, mid baynu kaga jawaabaynaa clipkan, hadii kale wuu nagu dheeraanayaa. Waxaan ka jawaabayaa tii ku saabsanayd mar walba typhoid baa laga helaa, waana laga daweeyaa, haddana way igu soo noqotaa. Maxay sababta ku dhacday? Intaynaan ka jawaabin, horta waxa weye su-aalahani waa su-aalo controversial ama sensitive ah. Jawaabtoodu dadka qaar way ka farxin doontaa, dadka qaar way ka nixin doontaa, dadka qaar way ka cadhaysiin doontaa. Marka laakiin waa inaynu insha Allah wixii Ilahay naga garansiiyo aynu ka jawaabno, maadaama pagekan aynu u furanay inaynu wacyigeena caafimaad kor ugu qaadno insha Allahu tacaala, wixii Ilahay naga garansiiyo. Marka intaan horta su-aasha ka jawaabin, waxaan doonayaa bal inaan hordhac yar kusoo qaato. Typhoid maxay tahay? Sidee lagu qaadaa? Calaamadaheegu waa maxay? Sidee lagu ogaadaa? Sidee loo daweeyaa? Markaasaynu iman doonaa sababta ay kugu soo noqonayso markasta. Sideedaba horta typhoid waxa weeyaan waa germs bacteria ah. Uma baahnidin inaad detailskeeda sii ogaataan, laakiin magaceeda Salmonella typhi baa la yidhahdaa. Soomaalida qaar typhoid bay u taqaanaa, dadka qaarna T4 bay u taqaanaa, laakiin cilmiga caafimaadka typhoid baan naqaanaa ama waxaa la yidhahdaa enteric fever. Waxay ku gudubtaa inuu qofku qaato oo afka ka qaato biyo wasakhaysan ama cunto wasakhaysan. Halka haddaan in yaroo kaftana ku daro, waxaa la yidhahdaa qofka haddii ay typhoid ku dhacdo wuxuu la mid yahay qof kaloo xanuunsanaya saxaradiisa liqay. Subxaan Allah. Marka calaamadaheedaynu gudbaynaa. Calaamadaheega waxa weeyaan, waxa ugu caansan waa xumad ama qandho iyo caloosha ku xanuunta. Marka qandhadeedu qandhooyinka kale la mid maaha, waa qandho, ma garanaysaa, gaara oo loo yaqaano step ladder fever baa loo yaqaanaa. Sababtu waxa weeyaan waa xumad hoos ka bilaabanta oo kor u kacda, sida kaabaduhu u kala sarreeyaan oo kale ayay kor ugu soo kacdaa. Marka waxaan naqaanaa step ladder fever, yacni waa xumad sida kaabada oo kale kor ugu soo kacaysa. Wiigga ugu horeeya ee bahashaas kugu dhacdo xumadaasa kugu kacaysa. Wiigga labaad waxaad ku arkaysaa calool xanuun. Calool xanuunkaasoo markaa aanu ahayn midde aada u khatar oo hosbitaalka ku keenaya ahayn, laakiin just caloosha kuma jeeraysa iyo wax noocaasa. Dadka qaar shuban bay yeeshaan, dadka qaar calool istaag bay yeeshaan, dadka qaar waxay yeeshaan matag inuu soo hayo oo kale ama ay matagaan. Wiigga saddexaad way kugu sii, haddii aan lagaa daweyn, way kugu sii xumaanaysaa. Waxay ku keeni kartaa in beerku ku bararo, beeryaradu ku bararto ama spleenku. Waxaa kaloo dareemi kartaa inaad maqaarka ama skinkaaga dhibca ku yeesho, sida skin rash oo kale aad yeelatid. Haddii ay markaa lagu daweyn waayo sii xumaato, waxay keeni kartaa inay mindhicirada ku dalooliso bahashaasi oo aad qalli noqoto, saxaradu kugu dhex daadato, calooshaada gudaha kugu dhex daadato. Marka bahashu bahal easy maaha. Haddii ay intaa kasii fogaato, waxay maskaxda gaari kartaa intii dhiigga raacdo, deetana maskaxda waxay ku keentaa confusion, madax xanuun saayida. Dadka qaar xataa waali bay ku keentaa inay maryaha dhigaan. Marka bahashu bahal easy maaha. Calaamadaheega waa kaas. Sidee lagu ogaadaa marka lagu diagnose karaya ama dhakhtar ku diagnose karaynaya? Kow, calaamadaheega kow waa lagu garanaya. Calaamadaheega ka horreeya in dhiiga laga baadho ama meel kale laga baadho. Qodobka labaad, calaamadaha marka lasoo dhaafo, baaritaankeedu waxa weeyaan lagu ogaan karaa bahashan saxaradaada in la beero ama culture lagu sameeyo, ama dhiiggaaga la beero, culture lagu sameeyo. Marmarka qaarna dadka dhuuxa lafaha ku jira ayaa laga qaadaa sample. Qaabkaasaa lagu ogaan karaa qofku inuu typhoid haysa in kale. Marka baaritaano waxaa jira inta badan dadku sameeyaan Afrikadan iyo magarasa dhulkan iska rafaadsan oo dhiigga laga baadho. Dhiigga taa dhiigga laga baadhayaana waxay raadinaysaa difaacii jidhku uu soo saaray si uu typhoid ula dagaalamo. Marka waa halkaynu qodob dambaynu kaga hadli doonaa. Waxaa jira typhoid la dhahdo relapse oo soo noqota. Markaad 3 week kadib aad ka bogsato kadib ugu soo noqon karta. Waxaa la dhahaa way relapse karaysaa ama way kusoo noqotay, way soo rogaal celisay oo kale. Mid kale iyaduna jirta oo la yidhaahdo chronic typhoid fever, Oo qofku waqti fara badan jirkiisa ay ku jirayso, calaamad aanu lahayn, laakiin uu dadka kale saxarada ugu gudbinayo. Marka beer waxay fadhiisataa baa la yidhahdaa gall bladderka ama beeryaraday fadhiisataa. Marka intaa haddaynu kaga nimaadno, sidee looga hortegi karaa? Waa in nadaafadda kor loo qaado. Dadka qaarna waa laga talaalaa oo talaal afka laga qaato ay baashan leedahay. Marka dadka Yurub taasoo kale ka imanaya ama North America kale ka imanaya, Africa imanaya ama Asia imanaya, waxay soo qaataan vaccinekaasay soo qaataan oo afka laga qaato. Haddaba jawaabtii aynu u nimaadno su-aashii, haddaad intaa ila fahanteen, maxay kugu soo noqonaysaa? Waxay kugu soo noqonaysaa kow, dhowr sababood bay u noqon kartaa. Kow, inaan dawada si fiican u qaadan waa midda koowaad. Waxaa kaloo kugu soo noqon kartaa in dawadaad qaadatay aanay shaqaynayn oo ay resistant noqotay, bacteriyadu ay resistant noqotay ama ay la qabsatay antibiotic, sababo la xidhiidha antibiotic inaad hore usoo qaadatay ama si xun aad usoo qaadatay darteed. Sababta kalena waxa ay ku iman kartaana waxa weeyaan in diagnoska lagugu sameeyey uu khalad yahay, waxa ku hayaaba aanu typhoid ahayn. Taasina ay ka dhalato inta badan qaabka loo baadhayo. Qaabka inta badan laydinka baadho typhoidu aan idiin sheegay, dhiiggaa laydinka qaadaa, soo maaha? Marka dhiigga lagaa qaado, baaritaanka dhiigga laga qaadayaa wuxuu raadinayaa antibodieskii ama difaacii uu jidhkaagu soo saaray si uu ula dagaalamo typhoida. Marka baashaas hadday mar keliya kugu dhacdo, antibodieskaasi jidhkaaga weligood bay ku jirayaan de. Marka haddii marka bil kadib markii lagaa daweeyey baaritaanka dhiiggaa lagugu sameeyo positive ay noqonaysaa, micnaheedu maaha inay typhoid kugu jirta maaha. Waxaa laga yaabaa in maanta typhoid lagaa daweeyo, bil kadib uu hargab kugu dhaco, deetana aad tagto hosbitaalka, lagaa baadho, lagu yidhaha typhoid baa ku haysa. Micnaheedu maaha inay typhoid ku hayso. Taan isla fahanno, ma garatay? Sirtii waa la isku fahmay. Marka taasina waa waxaan isleeyahay waa ta ugu badan ee yacni dadka loo yidhaahdo typhoid baa ku haysa. Mar walba dhiigaa laga baadhaya, dhiigaa laga baadhayana annagaa sabab u ah. Taasi idinka dembi idin saaran maaha, Soomaaliyeed. Dembigaas wuxuu saaran yahay dadka caafimaad ka shaqeynaya ee dhiiggeena intay baadhanaya odhanaya typhoid baa idin haysa, mar walba dawadiina idiin qoraya. Marka taasay ku timaadaa. Intaasaan kusoo koobaya, kas way nagu sii dheeraanaysaa. Wixii su-aalo dheeraad haysana waynu kasii jawaabi doonaa insha Allah. Su-aalaha kale clipyo gaar aynu dhigan doonaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.